Markii ugu horeysay muddo 16 sano ah kadib, ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegaya amniga madaxtooyada Soomaaliya. Meelaha ay la wareegi doonaan ciidamada ammaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba amniga madaxtooyada. Horey xafiisyadan iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxaa u ilaalin jiray ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan ciidanka Uganda. Bisha Maarso sanadkii 2007-dii ayay ciidanka ATMIS soo galeen Soomaaliya, waxayna la wareegeen xilligaasi meelo ay ugu horeyso madaxtooyada Soomaaliya oo amnigeeda ay ilaalinayeen tan iyo xilligaasi, waana muddo 16 sano ah. Laakiin wixii beri ka dambeeya waxaa la filayaa in ciidanka qaranka Soomaaliya ay iyaga si rasmi ah ula wareegaan amniga madaxtooyada, gaar ahaan xafiisyada ay ilaalin jireen ciidanka ATMIS qaybta Uganda. Muuqaalo iyo sawiro aan helnay ayaa muujinaya ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, oo ka guuraya ama qalabkooda ka raranaya madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo isku diyaarinaya inay amniga ku wareejiyaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Beri oo Axad ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 17-ka Disembar, ayaa lagu wadaa in ciidamada qaranka Soomaaliya ay amniga madaxtooyada kala wareegaan ciidanka ATMIS, waxaana la filayaa in munaasabad loogu sameeyo madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo lagu sogootinayo ama lagu macsalaameynayo ciidankan oo 16 sano ilaalinayay amniga madaxtooyada. Xilliga ay dalka soo gelayeen laguna wareejiyey amniga Villa Soomaaliya, waxaa xilligaasi uu dalka ku jiray marxalad aad u adag. Xilligaasna waxaa dalka qaybo ka mid ah ka dagaalamayay ama ku sugnaa kooxda Al-Shabaab, inkastoo markii dambe laga saaray. Warkan waxaa bartiisa X oo horey loo aqoon jiray Twitter ku qoray Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in wixii beri ka dambeeya ciidamada qaranka Soomaaliya ay la wareegi doonaan amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada madaxtooyada la wareegaya ayaa kala ah ciidanka madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale ciidamada booliska ee sida gaarka ah u tababaran. In ciidamada qaranka Soomaaliya ay markii ugu horeysay 16 sano ay la wareegaan amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa timid dadaalo badan oo ay dowladda Soomaaliya bixisay, oo ay ugu horeyso in laga cafiyo deymihii lagu lahaa iyo sidoo kale in laga qaaday dhowaan cunuqabatayntii hubka ee saarnayd muddada 30-ka sano ah. Tallaabooyinkan oo isbiirsaday ayay dadka khubarada ammaanka waxay ku tilmaameen inay horseeday in ciidamada qaranka ay la wareegaan amniga dalka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr bilood ka hor waxa uu Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika ka codsaday in waqti dheeraada loogu daro howlgalka ATMIS si aysan dalka uga bixin inta ay dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobayso inay la wareegto amnigeeda. Xilligaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga aqbalay dalabkiisa oo muddo 3 bilood oo dheeraada ayaa loogu daray in ciidanka ATMIS ay dalka sii joogaan, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Xilligaasna taariikhdu waxay ahayd 29-ka Sebtembar ee sanadkan, waxaana hadda laga joogaa muddo 3 bilood ah. Waxaa xusid mudan in ciidanka ATMIS ay dalka ka joogaan meelo kale oo muhiim ah sida garoonka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a gobollada dalka. Waxaa jira meelo qaar oo ATMIS ay ka baxeen oo ay la wareegeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Meelahaasna waxaa ka mid ah deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana madaxtooyada Soomaaliya ayay baneeyeen. Waxaa la filayaa in muddooyinka soo aadan ay ka baxaan meelo kale oo dalka ka mid a. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika horey waxay ugu heshiiyeen in ciidanka ATMIS ay sanadka 2024-ka gebi ahaanba ay ka baxaan dalka, iyadoo ciidamada ammaanka Soomaaliya la filayo inay kala wareegaan amniga. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in ciidanka ATMIS 16 sano kadib ay ka baxaan madaxtooyada Soomaaliya amaba amniga madaxtooyada ay ku wareejiyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose noo gureb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma Rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.